Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubintii falaqeynta warka ee telefishinka Sahan. Waxaanu kusoo qaadan doonaa xubinta falaqeynta warka ee telefishinka Sahan colaada kasoo cusboonaatay deegaanka Buqdharkeyn. Waxaa marti igu ah oo ila falaqeyn doona Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo ah rugcadaan saxaafadeed. Axmed, bal ka waran hadalkii maanta kasoo yeedhay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo uu ku baaqay dagaalka dadka udhexeeya deegaanada wada dega Buqdharkeyn iyo welibana Qorlugud?
Mukhtaar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii inta aynan u gelin degaamadaas iyo dagaalada kasoo cusboonaaday Buqdharkeyn iyo degaamada Balle Cumar iyo Yeyle oo dhammaantoodba gobolkaasi Sool hoostaga iyo degaamadan kale iyana dee dhiilada colaadeed ay ka taagan tahay, waxaa hadlay afhayeenka salaadiinta beelaha markaasi goboladaasi dega, beelaha Habarjeclo haddii la yidhaahdo, goboladaasi Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo Saaxil qeybo kamidana deegaankiisu kasoo jeedo. Sultaan Siciid waxa uu kamid yahay, Sultaan Siciid Sultaan Yuusuf Ducaale Axmed Yare wuxuu kamid yahay salaadiinta deegaankaasi. Waliba wuxuu kamid yahay ragga ugu nabadda jecel inta badanna dadka deegaankaasi ay ku xamanayeen in ay iyagu nabadun ka hadlaan, oo haddii maxaa yeelay deegaankiisa colaad marka ka dhacdo. Iminkana wuxuu dee ay ku jireenba guddigii nabadeynta ee degmada Ceelafweyn. Ceelafweyn buu maanta ka hadlay oo Sahan TV iyo TV kale uu la hadlay, laakiin inagu waynu baahinay hadalkiisa uu dee ku iclaamiyey in beeshiisu ay dagaal u diyaar garowdo. Runtii deegaankaasna maxay ahayday waa nin aad looga yaqaano, waana nin maxay ahayday dee inta badan nin nabadeed oo dadkiisa nisbadda hadalkiisa ku jirta, isagoo leh waxaan ka mid ahaa salaadiinta dadku ay farta ku fiiqeen leeyihin reerka nabadun buu ku hayaa. Horta nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Nabad inta qofku nabad helayo, nabad inuu ku baaqo ayaa u wanaagsan, waayo qof waliba u garanaya colaaddu waxay leedahay. Inagoo dhalinyaraha baanu dee qoriga qaadanay oo waxaanu garanaynaa colaaddu dhibta ay leedahay, oo dee xilliyadii 88-kii, 89-kii, 90-kii, 91-kii deegaamada imika ka hadlaya dhibta kasi jirto o dhan waanu joognay. Waa meelihii dee aanu ka dagaalanay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu dee afka dhulka u darnay. Marka Siciid hadalkiisa wuxuu daaranaa uun dhibaatadan dambe kasoo cusboonaatay Buqdharkeyn. Buqdharkeyn dadkan imika uu ka hadlayo ee halkaas wada degaa, laga soo bilaabo Qararo iyo maxay gowlalaale bale haleela ah oo saa usoo taxan ood xuduudda kusoo daadegayso, ood imanayso maxay Coodanle iyo Xadharanka, oo haddana Meygaagliya Kalshaale u daadegayso, oo haddana Hor Fadhi iyo Galgalaad u daadegayso, haddana Yeyle iyo Buqdharkeyn usoo daadegayso, haddana hoos usoo kacayso, bari usoo kacayso, aad imanayso Guumays iyo maxay Og, oo haddana ilaa Gowsa Weyne iyo ilaa Buur Caanood iyo laga gaadhayo iyo maxay ahayday Dogoble iyo Awrboys. Intaasba waa dad saa isugu xidhan oo masaafo ilaa 2000 oo kilomitir oo isku weera dad wada degan, oo de sidaasoo inan iyo abtigii iyo inan iyo walaalkii iyo dad sidaa isku wada ah wey. Horta dadku dowladahay doonaan ha kala sheegteen iyo waxay ka doonaan. Marka dad sidaa isugu cufan oo isku degaana, dhibtu markay ka dhex dhacdo mashaakil badan baa yimaada, oo qofkii dee wax kala socdaa xilliyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale markii dagaaladu ay dhaceen, dee waa la ogaa wixii kala qabsaday, waayo meelaha dadka isirada isirka frontline baa la yidhahdaa isugu yimaadaan laba reeroo kale isir markaasi kasoo kala jeedo, oo nina uu Hartiya Daarood kasoo jeedo, nina uu Isaaq kasoo jeedo iyo Habarjecel kasoo jeedo, waxay noqonaysaa meesha isugu yimaadaan waa meel aad iyo aad khatarteedu badantay, sida Sanaag oo kale dee afar beelood deganta. Markaa Siciid hadalkiisaasi maanta waxay ahayd malaa fariintii u dambeysay ee uu beeshiisa u diro, oo uu arkay maxay ahayd inaan dhinaca kale malaa nabadi ka soo jeedin, oo qolada kale nabadu ay ku baaqeen, oo ragga ima ka hadlay Garaad Jaamac iyo maalintii labada Buuhood la joogeen way ka hadleen, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ay ka hadleen, iyo Garaad Saleebaan, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, iyo oo ragga deegaankaas dee u badan imika wax ka socdaana. Marka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiye hore golaha wakiilada, laftiisa oo Turkiga jooga uu ka hadlay, oo inana waynu sii daynayba isagoo howlahaas ka hadlaya iyo dhulka nabad. Marka imika Buqdharkeyn oo kale iyo Yeyle waa dad way isku degaan, iyo Balle Cumar waa dad sidaa isku ah, oo waana meelaha dee ay kasoo wada iska soo gaadhaan. Marka koley dee dagaalkaas wuxuu ku bilaabmayna dadku waa ogaayeen, waa dagaaladii dee Sool ka soo baxay ee kasoo farcamay uu qeyb ka ahaa. Haddaynu soo duubduubno, sultaanku dee dadkiisa colaad buu iyo dagaal buu dee u iclaamiyey. Marka dee kole in badan oo dooneysay in dagaal loo iclaamiyana dee waa uu galay hadalkaasi. In islahayd dee nabad ha lagu soo dabaalo oo dhinaca kale nabad ha laga helaana dee way jirtay.
Laakiin marka xilligaasoo kale colaaduhu jiraan ee colaada yimaadaan, dad badan baa maxaa ka faa'iidaystaa waxaa jira iyo waxa dhacaya, ama biladaha ku heleen ama maxay ahayday si kale waxa u heleen. Dhalinyaraduna waa qeybta koowaad iyagu mar walba marka dagaal yimaado u heelan in dagaal dhaco. Waayo waan garanayaa 88-kii, 35 sano ka hor oo kale waa halkan taagnaa inamada imika dhinaca kale kasoo jeedoo kale ee dee oog iyo ka imanaya Yogori iyo Laascaanood ee dhalinyarada u badan ee dee weliba markaasi mustaqbalkoodu ifayo. Sidaasoo kale aanu hayno, haddii odayaashu si walba noola hadlaan waxba maanaan dhegeysan jirin. Oo mararka qaarkood baan garanayaa Balambaal iyo Beeleeda intanu ka duulo Buuhood la qabsanaynay, oo laba jeer, 89 bishii labaad iyo 89 bishii saddexaad, Buuhoodle oo dee noo jira masaafo markaasi ilaa iyo maxaa 120 kilomitr ayaanu ka duldegaynay oo lahayn dowladda Maxamed Siyaad Baray la safanyeyne, waynu halkooda ugu tagnaa. Marka xilligan oo kale laysma maqlo, commonka waa aad buu u lumaa, ama dowlad ahaw ama cid kale ahaw. Dee xilliyadaana dee beesha imika xagga kale kasoo jeedaa dowladdii Maxamed Siyaad Baray dee la safnaayeen oo ay dee kasoo, marka laguma dhaliilayo, dowlad bay dee difaacayeen iyaga. Marka iminkana beeshan kale ee Habar Jeclo ay hayaan inay dowlad baa dabada saarteen iyo dowlad baa difaacaysa yidhaahdaan, nin walba mar buu dowladdiisa difaacayay. Marka suldaankana hadalkaa uu yidhi koley dee dadka qofba sibuu u arkayey, laakiin in degaamadaasi ay nabad ahaadaan oo dadkaasi nabad ku wada noolaadaan ayaa fiican. Oo ay dagaalka imika il kalu yeelanaya, wuu ka duwanaanaya Laascaanood iyo wixii ka socday iyo wixii reer miyiga xabad xabad soo eeganaya, magaalooyinka la kala gubaya. Arrinkan imika soo dhacay oo kale 88 iyo 89 iyo 90-gii markaan SNM ahayn ma dhici jirin in degmo la gubo. Dowladda Maxamed Siyaad Barre way samayn jirtay, faqashtu way samayn jirtay inay magaalooyinka waaweyn gubaan, barkadaha dumiyaan, laakiin SNM oo kale markaan meel gallo maanaan gubi jirin. Ilaa Xudun baanu dee soconnay, runta marka laysu sheega maanta, oo dowladda Maxamed Siyaad gacanta weyd Buuhoodlaan soconay, maanaan gubi jirin, sababtoo ah beraa laysku soo noqonaya. Nabadayntii 92-kii, 91-kii, raggii hore fadhi tegey ee Galgal tegey ee Xadhaadhanka tegey baan dee ku jiray, dhalinyaradii baabuurta markaa saarayd. Marka runtii dee deegaankaasina waa deegaan dadku ay siiyeen. Weliba haddaan dib ugu noqdo oo dee aan wax kaa yara tusaaleeyo, sorry, haddaynu dib ugu yara noqo xitaa deegaamada waxay soo kala maray, dhib badan baa dadka deegaankaas soo kala martay. Qoladana markay Maxamed Siyaad Barre la socdeen, qoladana ay isla tusaale ahaan 84-kii oo kale waxaa maxay ahayd 85-ka bilowgiisii laba jeer baa waxaa gogol loogu dhigay beelahaasi meesha la yidhaha Galgal oo hore fadhi duleedkeeda ah, marka Qorlugud baa loogu dhigay. Labada dhinacba Maxamed Siyaad Barraa soo abaabulo, soo diray rag degaanka labada dhinac kasoo kala jeeda, waa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Qolada Dhulbahanta markaa waxaa hogaaminayay Axmed Saleebaan Cabdalle, waa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo nabad sugidda, waana golihii sare kacaanka, shantii nin ee madaxweyneyaasha ahay golaha sare, waa nin deegaanka hadda Sool ka soo jeeda. Waxaa kaloo kula socda deegaanka ahaa Axmed Jaamac Cabdalle oo ina Jingeli oo isla deegaanka Buuhoodle ahaa. Waxaa la socday salaadiin baa la socotay oo Suldaan Ciise, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Ciise Garaad Soofoo kale iyo baa marayey. Xaggan kale waxaa marayey Axmed Xasan Muuse oo wasiirkii markaa howlaha guud iyo guriyeynta ahaa, isla markaana ah xubin golaha sare ka tirsan. Waxaa marayey Jaamac Gaas Macaawiye oo wasiirkii gaadiidka cirka iyo dhulka ahaa oo deegaan ka soo jeeday. Waxaa marayey guddoomiyaha imika Golaha Guurtida Saleem Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka markaasi dekedaha iyo kalluumaysigii sii ahaa. Rag badan baa marayay oo siyaasiyiin iyo odayaal. Sultaan Cabdilaahi Sultaan Cali iminka jooga, aabihii Sultaan Cali Muuse oo beesha Habar Jeclo Burco odayaal badanna laga qaaday, halkaasaa lagu jiray. Waxaa kaloo marayey Garaad Abshir Garaad Saalax oo markaa aan garaad ahayn ahaa barasaabkii gobolka Togdheer ayaa marayay. Saleebaan Cadib Caateeye, Siciid Cadib Caateeye oo markaa ahaa taliyihii qeybta booliiska, oo isna labada reer bay kasoo kala jeedeen. Waxaa kaloo marayay oo helicopter ku yimi markaa Maxamed Xaashi Gaane oo taliyihii qeybta 26aad ahaa. Maxaa markaa laga wada hadlayaa? Beeshan Dhulbahante markaa waxay samaysatay jabhado, jabhad la yidhaha Fardajaan oo nin Jaamacyaro la yidhaahdo deegaanka Werwer ka soo jeeda uu markaa watay. Deegaanka Buuhoodle nin Boobadiin la odhan jiray isna koonfurta ku dhintay Mareerey meelaha xilligii 91-kii Siyaad Barre markuu baxay la baxay, oo markii dambena SNM intuu markaa hore galay ka soo baxay oo halkaa jabhadda ku jabhadahaasaa markaa deegaanka culays soo saaray. Maxamed Siyaad Barre dabadda ka riixayay, hubna siiyey. Dee dadka reer miyiga ee Qorlugu degenna waxayna dabada saareen SNM oo ama habuuraha ka yimaadeen ama hayaha ka yimaadeen ama gowlaalaha ka yimaadeen ama eegaha ka yimaadeen ama gaashaama ka yimaadeen. Qoladii SNM meesha soo gelaysay oo ilaa Dula Carcaraaf ilaa iyo Muraayadda ilaa Wadaamago ilaa Kirir ilaa Caynaba ilaa iyo Qoryaale iyana intaa jidgooyooyin ka gala oo halkaa ku arbush arbush ka sameeya dowladda oo nafta isugu keenay degaamada ciidamadu ay degan yihiin. Aakhirkii dee halkaa shirar baa lagu qaatay, jabhadahana waa laga hadlay oo dee waxaa loo sheegay nimankii meesha marayay ee saraakiisha ahaa Dee labada beelood kasoo jeeday ilaa golaha sare kasoo dhaqaajiyey. Marka dhib badan ba waa markii dagaaladii hayayana laga yimiyo SNM ba halkaa markaa culays badan ku haysay, oo dowladda Maxamed Siyaad Barre deegaanada culays badan ku haysay, oo nimanka haddii soo baxaya iyo ha marka qoladana saas ayana jabhadoodu ay deegaankiiyana howlgaleen. Marka laba reeroo mar walba qolaba marka dowladi u dhalato dowladda dabada gelinayun bay ahayn labada reer halkaa degan. Iminkana ti un bay isula soo galeen. Weliba ragga yar xagga imika kasoo jeeda waan garanaya, waa xilligii aan taagnaa baan kuleeyahayba 89 iyo 90-gii saanu haynay carcarta inaanu dee badda gallo oo cid walba aanu jiidhno oo aanan cidna dhegeysan. Marka dagaalka halkaa ka bilaabmaa ku ekaan maayo deegaankaas, wuu ka fidayaa. Deegaankaan kuu sheegay 200 oo kilomitir ku fadhiya ilaa 1200 oo kilomitir ku fadhiya ay wada degan yihiin reerahaasi, dhammaantii wuu saameynaya, waana loo kala baxaya marka dambe. Marka dambe dowladana geli maayaan, reer miyi iyobay isugu harayaan iyo dadka oo iyagu sidooda kale isu eryada. Marka waxay ku fiican tahay dadkaas inay nabad qaataan. Cid walba dowladday doonayso dabada ha ku hayso ama dowladdeeda ha difaacato, laakiin wixii deegaamadaas nabad bay ku fiican yihiin haddii la helaya weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay, Axmed, sida fiican aad faahfaahinta uga bixisay deegaanka iyo colaada soo jireenka ahayd. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa xubintii falaqeynta warka ee TV-ga Sahan. Tani tan xubintan oo kale kulmi doona, waxaan ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.